Warar hoose oo soo baxay islamarkaana soo gaaray warqabadka warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegayaan in shirkii wadatashiga madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu diray gobolka Banaadir kaga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey xal u helidda arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warbaahinta isugu yeeray, halka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qorsheeyay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah oo ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamku ay wado dadaalo lagu joojinayo shir jaraa'id ee uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaban lahaa, kaasi uu ku sheegayo in shirkii uu fashilmay. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegaya inuu madaxweyne Farmaajo ka baaqday inuu dib ugu soo laabto maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa dhinacyada Soomaalida waxay ku boorinaysaa inay dib isugu soo laabtaan doorashada, heshiis wadajirhan laga gaaro madaxda ku shireysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Geesta kale, war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalinta berita hortagi doono xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhammaan xildhibaanada waxa uu ku wargeliyey inuu jiro kulan gaar ah, waxaana xildhibaanada hortagaya madaxweyne Farmaajo, iyadoo madaxweynuhu ka warbixin doono xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qaranka. Berito Sabta taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Febraayo 2021, waxaana si gaar ah u codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ajendaha kulanku uu yahay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qaranka uu madaxweynuhu la hortegi doono xildhibaanada golaha shacabka. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay warkan ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu beri hortegi doono xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana la isweydiinayaa sida ay suurtagal ku noqon karto in madaxweyne Farmaajo uu hortago xildhibaanada golaha shacabka isagoo ku sugan magaalada Dhuusmareeb iminka. Sidoo kale war murtida uusan kasoo bixin shirkii uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir.